Musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaridka ah ee aqoonyahan Jamaal Cali Xuseen oo maalmahan ku sugnaa magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa maanta booqday suuqa khudaarta ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay dadka suuqaasi ka ganacsadaa si weyn ugu soo dhoweeyeen. Jamaal Cali Xuseen oo dadkaasi la hadlay ayaa uga mahadnaqay soo dhoweyntaasi, islamarkaana tilmaamay inay door muhiima ka qaataan ilaalinta nadaafadda iyo amniga dalka.
Aynu sii hagaajino oo inoo wanaagsanaato ayaa wanaagsan. Marka dadkuna nadaafadda ha ilaaliyaan, dowladda hoose na ha kala shaqayso sidii loo eegi lahaa waxyaalaha ay u baahan tahay sariibadda laftirkeeda, oo inay dadkana dowladda hoose la shaqeeyaan, dowladda hoosena dadka la shaqeysa ayaa wanaagsan. Xaaladda laga shaqeeyo magaalada nadaafadeeda, dadka idinku weligii nadaafadda culayska saara.
Jamaal Cali Xuseen ayaa intaasi kadib waxa uu warbaahinta kula hadlay xeebta Batalaale, halkaasi oo uu kaga warramay arrimo dhowr ah oo ku saabsan guud ahaanba dalkani Somaliland. Waxaanu ka hadlay socdaal uu dhowaan sheegay inuu madaarka si transit ugu maray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waynu ognaho ummadda qarannimadii Somaliland waa tii dhaawaca ku keentay maalintii horeeta markii laynagu heshiiso. Haddana mar kale ayay intay intaasoo wasiir saf istaageen ay soo dhaweynayeen guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaanka kuma ictiraafsana dalka meel Soomaaliya ka mida ayuu ku haystaa. Marka heshiiskan noocan oo kalaa waa heshiisyadii qarsoodiga ahaa ee Turkiga lagu soo galay, waa in ummadda loo sheegay weeyaan. Anu waxaan ka baqanaya in maanta dambena Xasan Sheekh un airport Hargeysa inoogu soo dego muddo waaba 2 sannadood oo dusha aanu haddana dusha uga sii saarno. Taas waan ka soo horjeednaa. Arrin tala wadaaga oo aan annagu ka qayb nahay, oo hadday kordhintu noqonayso wax macquula iyo sababaha loo kordhinayo waan ogolahay, taasoo waan arkaynaa wax macquula. Laakiin haddaa idinku keligiin iska samaysataan, taasi waa dumadiina, ummaddiina weeyaan. Annaguna waan ka soo horjeesanaynaa. Dadka reer Somalilandna ma ogola.
Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka ee xisbiga UCID Roode Axmed Yaasiin oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay muhiimadda ay leedahay socdaaladani.
Kaasoo u yimi kormeer xafiisyadiisa gobolka ah iyo tuulooyinka.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.